Iyadoo ay sii socoto colaaddii iyo dagaaladii u dhexeeya kooxaha kala duwan ee dalka Suudaan, ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in la helay meyd wadareed ku jira xabaal weyn, dadkaasi oo tiradoodu ay gaaraysay ilaa iyo 87 ruux. Wararka ka imanaya Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxa ay sheegeen in dadkaasi loo arko inay dileen kooxaha iyagu gurmadka degdega ah ee dagaalka kula jiray militariga caadiga ee dalka Suudaan. Walow afhayeen u hadlay kooxda lagu magacaabo RSF uu shaaca ka qaaday in iyagu haba yaraatee aanay ka dambeynin dhib ka dhacay iyo dadkaasi sida wadarta ah loo dilay. Dalka Suudaan tan iyo 15-kii bishii Abriil waxaa ka socda qulqulatooyin iyo dagaallo u dhexeeya labada ciidan ee hubaysan, taasina ay keentay dad kumanaanihii inay dhintaan, dad malaayiinihiina inay barakacaan, iyadoo weliba wax walba oo aadanuhu sida caadiga maalin walba ugu baahnaana ay meesha ka baxeen. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan arrimaha xuquuqda biniaadamka ayaa shaaca ka qaaday in 20-kii Juun la arkay 37 ruux oo si wadajira loo dilay, maalintii xigtana la sheegay isla 50 ruux oo kale in isla aaggaasi lagu dilay. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay dadka la dilay inay ka soo jeedaan qowmiyadda lagu magacaabo Masaalit. Wararku waxa ay sheegayaan in dhibku uu ka jiro iyadoo dhinaca kale dagaal sokeeye uu meesha ka jiro marka laga yimaado labada ciidan ee dagaalamaya ee dalka Suudaan. Nin afhayeen oo u hadlay kooxda gurmadka degdega ah oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mujtamaca Carabta iyo kooxaha maleeshiyaadka ee wada jira iyo mujtamaca kale ee Masaalid ay ahaayeen kuwo horay u dagaalami jiray, arrintanina ay u muuqato iminka mar kale inay soo cusboonaatay. Marka laga hadlayo magaalada Kharduum iyo meelaha ku wareegsan ka sokow, gobolka dhinaca Darfuur ayaa isaguna colaadda iyo dhibtu ay ka jirtaa, taasoo ay keentay dad badan inay halkaa ku hoobtaan ay ku dhintaan. Bishii hore ayay ahayd guddoomiyihii gobolka West Darfuur in la dilay kadib markii uu shaaca ka qaaday in ay jiraan dhibaatooyin ay geysanayaan kooxahan gurmadka degdega ah ee iyagu ka soo horjeeda militariga caadiga ah ee dalka Suudaan. Marka haddaba la isku soo xooriyo arrinta dalka Suudaan, arrin quman maaha oo waxyaabihii laga digayey ayay iminka ay u muuqataa inay sii kordhayaan, oo ah dhibka jira ee labada ciidan ka sokow in dagaallo sokeeye amaba dagaallo qabaa'il ay ka dhacaan guud ahaanba dalka Suudaan, taasoo sii xumayn karta xaaladda murugsana iminkaba ka jirta dalka Suudaan.